24kii saacadood ee ugu dambeeyey, Israa'iil waxa ay sii xoojisay duqeymaheeda ka dhankaa magaalada Qasa, iyadoo dishay in ku dhow 400 oo qof, waxaanay ku hanjabaysaa inay ciidankeeda lugtu geli doonaan gudaha magaaladan ay go'doonka gelisay. In ka badan 80 qof oo ka mida dadka dhintay ayaa ku noolaa koonfurta magaalada Qasa, halkaasoo Israa'iil sheegtay inaan la duqayn doonin haddii ay gaadhaan kana baxaan waqooyiga magaalada. Balse warbaahinta caalamka ayaa ku waramaysa in halkii dadka loo sheegay inay tagaan lagu duqeeyey laguna laayay. Gurmad hub iyo qalab milatari ayaa gaadhay Israa'iil, kaasi oo ka yimi waddanka Maraykanka, waxaana hogaamiyayaasha reer galbeedku ay kusii qulqulayaan caasimadda Talabiib. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ka mid a hogaamiyaasha reer galbeedka ee ugu dambeeyey ee booqashada ku tegay halkaasi. Mr Sunak ayaa eedeymo u soo jeediyey kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, oo eedeymahaasi ku sheegay inay dhibaato ku yihiin dadka reer Falastiin. Marinka Rafax oo ah midka keliya ee aan Israa'iil maamulin, islamarkaana ka mida meelaha laga galo magaalada Qasa, waxaa taagan gargaar bini-aadamnimo oo ka yimi dalalka Muslimiinta iyo adduunyada kaleba, kaasoo kor u dhaafaya in ka badan 100 baabuurta xamuulka ah. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa sheegay in 20 ka mida baabuurta xamuulka loo ogolaaday inay ka gudbaan marinka Rafax, kadib markii, sida uu sheegay Biden, ay ka odayeeyeen oo ay la hadleen Israa'iil iyo Masaaridaba. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay inay tan u arkaan jees jees, quursi iyo tacaddi ka dhana dadka reer Falastiin oo weli duqeyntu ay ku socoto. Biyihii, korontadii, nalkii, shidaalkii iyo xitaa rajadii oo gabaabsi ku ah magaaladan, in loo sheego inay u socdaan 20 gaadhi oo gargaar u sida, waxaana la isweydiinayaa waxa uu ka bedeli karo gurmadkan kooban in ka badan 2.2 milyan oo qof oo halkaasi ku dhaqan.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Laba jeer ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu duqeeyeen marinkan la filayo inuu soo maro gargaarkan aadka iyo aadka u yar. Ilaa haddana lama oga sida ay isku bedeli doonto xaaladda magaalada Qasa oo si weyn looga walaacsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.